Ilaa hadda maskaxda kama baxdo. Waa Hargeysa gudaheeda, Hotel Suldaan, cid kastaba garanaysa. Inta annagoo Daarood oo Hartiyu aanu Isaaqays hayno in ka badan bay Garxajka Isaaqays hayaan. Believe or not, bay is hayaan. Yani waxa adaga waa fahmi karaysaa. Intaanu necebnahay Isaaq in ka badan bay neceb yihiin Garxajku Isaaqa. Taa waa fahmi kartaa maa filaya. Wallahi waa wada weyn bu ninkaas. Haddeer maxaa caawiya cad iyagoo dhaawac u yaal oo dhimasha u taalo, oo dhimasha u taalo, oo dhabarka ku sitaan, oo hooyan goblameen, oo carruur agowmeen, ogoomoobeen, oo deegaan la qaatay baa waxay ku leeyihin: "Nuux Taaniyow, noo soo gurmo. Muuse Biixiyow, noo soo gurmo." Hadda Nuux baastay shalay ku lahay way Muuse Biixi caayi, Somaliland ma jirtay lahay. Haddana waxay ku leeyihin: "Habar Awal, noo soo gurmo." Misaan kugu soo gurmadaa inaan gumeedow? Dowladda taad diiday miyaan ahayn? Taad buuraha u kortay miyaan ahayn? Taad la dagaalamaysa miyaan ahayn? Tii aad lahayd anigee Daarad waa walaaladayo ee tanaan shiday miyaan ahayn? Sidaan kugu soo gurmadaa? Sidaan kugu damqadaa? Falastiintii la salooday mid ka daran inaad noqotaa baan doonayaa. Waan kaa sii jeeday. Caqligaagu wuxuu keeni waayey 300 oo kilomitir inaan kaa gaadhiga ka soo saaro, in gaadhiga shidaalka kusoo shubo, isaga iyo naftiisa iyo saadkiisa iyo gaadhigiisa intaas soo raaciyo, adiga deegaankaaga kugu keenay, weliba kaa shisheeyey, adiga ku difaacayay, haddana meydkiisa liikinaya dhaawaciisa, inaad adigu ku faraxsanayd inaad leedahay: "Haye, Habar Awal baa la soo jebiyey, Nuux Taani baa la soo jebiyey, Muuse Bixi baa la soo jebiyey." Are you crazy, man? Xaggeed u socotaa? Sodii igu lahaa maalinta lagu soo jebiye ayaad noqonaysaa markaa Somaliland Isaaq noqonaysa, laakiin maalintan dagaal ku jira cid kalaad noqonaysa. Soo saas maa mahmaah anaan jeclayn inaan ku mahmaaho. Qolada Dhulbaanta ku mahmaahan baa waxay yidhahdeen: "Daba dhuusa ma hayso." Daba waxa lagu taag waay bay yidhahdeen dhuusada hayso oo dabaday la hadlaan Dhulbaantu. Daba foolxumadeed bay yidhaahdaan. Markay dhuusada sii dayso waxa weeye harag maran bay iskula ururtaa bay yidhahdaan. Markay qofka xun caayayaan ee aflagaadiinayaan, dhaqankooda ilaashan maayaan, afkooda ilaashan maayaan, dhiiggooda ilaashan maayaan, qarankooda ilaashan maayaan, waa la dagaalamayaan. Maalinta la soo karbaashana, Isaaq baanu nahay, Somaliland baan nahay, Nuuxoo kumee, Muusoo kumee, Habarowlay kumee, xaggee ku maqantihiin, warasna soo gaadhay. War cid ku soo gaadhaysaa kusoo socotaa majabaashi waa la isku fahmay. Cid ku soo gaadhaysa, cid kuu soo socotaa walla bilikata aragweer ba walahi cid ugu dhow. Habar waa iga sii fogtay taa idinla hadlaya. Wax malaha idinku dhow baan filaya. Anna waxaa idin leeyahay inoo tiriya misaa dhintay, misaa dhaawaca. Ilaahay cadaabana odhan maayo, Ilaahay jannayna odhan maayo. Samaan cadaab ma jirto, jannadii cadaabta Ilahay baa u haya, laakiin heliga heli maysaan. Waxaad la waray misaa idinka dhintay, waa inaad idin xisaabiyoon qora mooyaane. Maanta imisaa dhintay? Waa saddex. Maanta imisaa dhintay? Afar. Imisaa dhaawaco lagu hayo cagow goen? Islaam baa in laga soo riday, islaantaas iyay ahayd jilib hebel. Inaan idiin qorqoro mooyaane, halka ka sheeg sheega mooyaane, laakiin inaada islaanta il dambaha loo sameeyo ya iyo kaa waxa weeye halkay kaga dhacday, wadamaday kaga dhacday, maxniyahay kaga dhacday, naasahay kaga dhacday gabadha, inaan idiin qorqoro mooyaane. Ha ka yaaba inaan ku dhahdo dhakhtar baan ku geynaya, ambulance kugu yeedho, kalla ha sugin. Waayo waxa weeye naaskii walaalnimo haddaanan idinka nuugaynin, nasaaradaad iga xigtaa nabiyadii laysa. Ha sugintaa, ma sugaysid. Waayo ninka 300 oo kilomitir soo jaray ee ku difaacayay ee deegaankaaga joogay baa waxaa tiri 26-kii Ogos Nuux Taani baa la soo jebiyey, Muuse Bixi baa la soo jebiyey, adoo basaasaya. Markaasa soo Daarood u farxay si ka badan baad u farxday, laakiin anu maanta kuguma farxayo, laakiin waan ku xisaabinaya. Ay misaa kaa dhintay? Maantii cibaadada ma lug baa go'aan mise il baa bakdiday? Odaygii Xuseen Dheere waxa weeye halkay wax kaga dhaceen? Dabaday kaga dhacday, xiniyahay goysay. Kaa ilmaynaya waayo, ma Kumbuurba, ma kan kale waayo, kana waa Isaxaaqba oo ku xisaabinaya. Dee ooyeysa, kana waa kii kale, kana waa carracarrooyinkii, kana waa dhooqagale iyo ciidagale. Waan ku qoraya, waan sheegaya.
Haddee iga sugin naxariis, waayo tiim baa beeratay tiim. Ilaahay markii waa ku soo qabanaya inaad WhatsAppkaan kaa soo qabanaya, soo qabso. Ha iga sugin naxariis. Taasaa weliba doorasha igala hadlaan, doorasho. Halkaynu kala taagannahay foga allow foga. Weliba anuu habar wal afka habar wal baan ku hadlaayo, haddee cidna u qaran maayo. Haddii naar la gelayana naartaan la gelaya tolkay, haddaan janno gelayana jannadaan la gelaya. Anaa warkaygu waa cadi, halkaa taagantihiin baan taaganahay iyo meel ka sii fog. Laakiin anu mid baa idinkaga wanaagsanayo, anu idinku wiirsan maayo. Caawa taasi baa idiin taal, dhaawac baa idiin yaal, dhimashaa idiin taal. Intiina dhimatay Ilaah u naxariista, Ilaahay cadaaba midna odhan maayo. Annagoo nool baa tira waa ehlunaar, laakiin anu kuwiinaa dhintay ehlunaar odhan maayo, xaashaa liyi. Kuwiina dhaawaca Ilaahay ha daweeyo iyo hadday doontaan ha dhintaan midna odhan maayo. Daba fahamtay sooma? Laakiin waxaad leeyahay tilka ayaamu Daawuda bayna naas. Baa soo dhow.
War Mujaahid.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhowna.
Waniyo qoladan kalaan siinaya, waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiinoo dhan ka soo baxa, dalkiinu siduu u dhan yahay kasoo guura, xoolihiina dhulbahanta ku wareejiya, dumarkiina dhul ku wareejiya si ay Muuse Biixi ceeb ugu noqoto. War ma garatee?
Waxay yidhahdeen Nuuxow Muusoo kumee bay yidhahdeen, soo kuwa daydaye.
Maya, waxaabay rabaanba, waxay taagan yihiinba wax kastoo dhacaa. Annaga maxaa dhahday, haddii qabiil reer Somaliland inagu soo duuro, Muusey ceeb ku tahay.
Muuse markaa miyuu dhalay?
Anna waxaa leeyahay walaalayaal, dalkiinaba kasoo guura say Muuse ceebtu, waa caqligooda, say Muuse ceebtu ugu sii weynaata. Dalkiina kasoo guura, naagihiina ku wada wareejiya reerkaa. Idinku haddaad doontaan surwaalada dhigta oo dabada u dhigta, ilaan waxaani wax ka badanay. Yani waa cudur huursan iyo cuqdad raagtay. Waxay ku leeyihiin dowladdi meeday, dowladda miyaad la shaqaynaysa? Dowladda ma ka mid baad ahayd? Soodigii hadhacad ka baxay, soodigii halkaa maray, soodigii yidhi anu kuma jiro, ima xukunto. Mid kalea jirtee, cashuur bay ku waasheen dadkani. Cashuurahoogii waxay ka dhaadhiciyeen cashuur, cashuur. Maxaa la cashuuraa? War 300 milyan ee Somaliland lagu maareeyo dhul habar walbay kasoo baxaan. Cashuur, cashuur, calooshii soolteelko. Waniyow nimankani wallaahi wabilaahi ilaa cirbaha ayay idin socdaane. Wadwarlaadi hadalkooda camal saalixaad iyo waxaad moodaan iyo macaaridad maaha, waa nolol quuri. Waanu markaan u fiirsaday cashuurtan baasee la cuna, halkee laga soo qaadaa? Ma gaaroodigaa laga soo qaadaa? Ma saxarahana laga soo qaadaa? Ma geela cashuur badan? Maxaa la cashuuraa? Cashuur wees cashuur. War anakaa balaayo aragnay. Ma nin adiga waxaaga kugula dhuuqayo haddana cashuur waxbaa la cunay. Duniduba hadday rugmanayso cuntaa laga hadlaya iyo cashuur, cashuur. Dalkani siduu u dhashay qoomkan waa laga laaluushayey. Kaaga darane waxaa lasoo dhistay dowlad baa lasoo dhistay iyo nidaam. Waxa lagu yidhi annaga kaasun baan garanaysaa meesha ku tegaynaa doorasho iyo waxani way iska huhaa. Balaan B baa nimanka diyaarsan. Horta dagaallo waaba ina daa weyn oo kolley wuu dhacaya dee, wax la kala qaadaba. 94-kii bay hadalayaane, waxaan u malay 2024-kii fooda laisla geli oo ay mar labaad habar habari ka dhigi waayo de.
Maxaa la isla geli? Ma nimanka kule Nuux iyo Taaniyo noo soo, Nuux Taaniyo noo soo carar, soo kuwan colortii jabay, soo kuwan yaacay.
Soo carab waaba iyagu halkan ubay usoo indhacad yihiin. Adduunka inta Somaliland ay magaalo ka kooban tahay, Gabiley baa u caday. Habartii dhuuskaaba Gabiley bay hadal haysaa. Gabiley maxaa imisaa tuulo cawlan degtaa yaa hadal hayaa?
Dee alxamdulilah.
Tuulooyinkooda qof hadal haya maad aragtay?
Dee alxamdulilah dhe haddii lagu hadlayo.
Gabiley baa lagu gololay.
Dee alxamdulilah.
Yaa Ilaahay yaqaan, war waxaani wax ka badan. Midda kale, xarfad kale ina dheer yihiin. Waxay ku odhanayaan Daaroo daris baanu nahay. Daaroo daris hadday yihiin, dee isba waa la deris. Eeg labada jaar mid keliya tijaar.
Dee adiguba Dee adiguba deris baad la yaan deris lahayn soday, adiguba deris la.
Deris maxaa lagu ahayn? Anigu ilaa iyo bahalkiisa yaree la yidhaahdo bartirihiisa, ilaa jid waaqiisa, ilaa ogaadeenkiisa, halkaa tooskaa uba sidaa looga wada baxaa adeer. Annagu waxaanu ku dhararanay ilaa iyo Jigjiga Daarood bacaynkan ahay. Halkan Habar Jeclaa waxaan kuri Dhulbahantii aagan oo dhan iyo hataa Warsageliba kaga gudban. Halkaas in yaroo reer Isaaqa oo hataa reer Isaaq waa in yaroo reer Isaaqa weliba dalal guuleed laydhaa jifa yar ah ayay isgaadhaan.
Ogaadeenka halkay isku arkeen? Ogaadeenku ilaa Kenya u daadsan yahay, ilaa iyo wuxuu Etoobiya caloosheeda hore u daadsan yahay, Oromada ayuu daris leeyahay. Daarood baana arkayay, Daaroodey war anna kafaan ubaaba lagula imanayaa. Dadkii waa laga soo cararayaa, shisheeye la iskama celinayo, faankiina adaa la rabaa in lagugu
Dhulbahantana waxay ka arkeen keliya waa Naalaye Axmed ka Ceerigaaba degan iyo Jaamac Siyaadka inta.